Yahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsidaalkeena sharafta leh, ka dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo alaaba si toos ah siinkooyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka iyo weliba yaa ku inta badan ka falaqeena arrimo la xiriira dhallinyaradeena Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka iyo weliba yaa ku inta badan ku wareysadaan ama ka casuumana dhalinyarada ku dhaqan beledkun Baydhabo. Qodobka una geeka barnaamijka una ka falaqeeyaan iyo weliba yaa horumarka dalka keygana doorna haraabta. Geeka waliba martiinka Khadro Cali Cabdiraxmaan oo ku mid ah gabdho ku nool beledkun Baydhabo. Khadra, markan koreyta ha ka dhawow TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiisa koowaad.
Maasha Allah, walaalkay, iidan mahadsanta, waana dhawa.
Markii kin koreyta oo aada koyta waa TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Haa, geeka koreyta.
Khadra, haddii una topica keygan una sii guda galno, door noocee ayuu ku qaadi karaan dhiniga haraabta horumarka dalka keygana ama guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya?
Maasha Allah, Maxamed, iidan mahadsanta. Su'aala markii aan jawaabtiyan si horumarka dalka dumarka in badanku hanraabta wadanku ayaa maalin ku qayb qaadan karaan. Kow, walbarashada asaaska nolol waliba walbarashada. Dhanka walbarashada hadii la fiiriyo, dumarka walbadan ku qayb qaadan karaan, waayo xalli gabar walbarata waliba dunida oo dhan la mid weeli. In badan waliba aragaase dhaqdhaqaaqyo badan iyo waxyaabo badan oo sameeyaan. Gabar alla gabartii walbaratana waliba ka tusaasa inay ku muuqata
qaybo duwan ee bulshada.
Bulshada inay ku muuqata in badan waana ku danqadaasa tan qoyska iyo tan bulshadaba.
Qadra, gabdho inta badan ama haraabta inta badan waliba laga xamaday markii iyo walbarashada asaasiga iyo walxabarada ama dugsiga sare ama dugsiga dhexe iyo hamaraan heerka jaamacada markii hadeeraan dhinaga guurka markii la iska gooyo inay walbarashada tiidiyo meele iyo ka egda oo waaba horba inay sii wadi karna yaa ragga markaada la sheekaysada iyo kin ku hadalaaya, bal ka warran ba arrintaasay inta badan dhinaga haraabta laga eedayo.
Maasha Allah, horta idaa mahadsanta. Qodobka sugiya markaan falanqeyn ka sameeya, in badan dhiyaasa maywali walbarashada saadan aragaas marka hore galaaska koowaad, galaaska labaad ilaa ay fasalada hoose markaada fiirida, dumarka kureyta iyo gabdho jingo fasalada markii oo ka jaran. Markaad haddana fasalada ilaa shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad camal koyta, inkastoo si yaraadayaan waana haddana inis dhawaadayaan, laakiin xilligeeda aragda secondary-ga ama jaamacada level show markaada fiirida, runta haddii aan kin sheegay, maadaama aniga kumid ahay dumarka, laakiin idaa sii hoos maray, taasoo sheenasa drop out of schools oo maarne early marriage ka dhiyo, iskoolka la iskugu baxo oo early marriage ka dhiyo. Markantaas waliba sababaas inta badan early marriage kaasi hana waliba waxa waa migalkaba maarne ku tambadeeye oo yaa yoo sheegadayaan inta badanna way ka qasabay guurka degdegda oo laka qasaba laga sameeye. Intaas iyo waliba waxa inta kalena waliba inta badan hana oo iskoolka maarne si dhibsadayaan walbarashada mana isku sii jiraan yoona.
Markii aada seeta goobo bilanta ama dadku dhan waliyo ku baradayaan, markii aada fiirada ragga ama iyo haraabta ay badan isla?
Wallahi maasha Allah, hadda horta horumar deerni unin badan balaantaan badan ma weeli. Hadda marka la fiirida haddii geek shirko la qabada leeraha ama walbarashada meelada goobta walbarashada seeta ee qofkan koray ama safkan koray aad aragaas dumarkii nagdeen, maasha Allah, idan faraxsanahay.
Taasi ma la sari karo haddii aada geeka niniga raabta adinka ku wata ada baalanada fadhida isdifaacasan?
Isdifaacaga waliba ka kooyay markii oo sawir muuqda la aragalay, waayo wal runta ee markii aad aragda leh iska difaaca korto, waladan ogayn ma iska difaaca korto.
Jirana beledkun Baydhabo haraab badan ayaa jira ama gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Group ahaan ama dad isan group isan samaysateen oo inta badan dhiniga walbarashada dhini walba hanraabta ku kaabo iya jira?
Haa, maasha Allah. Hadda markaana kiin sheega ka Koonfur Galbeed ahaan, markaana kiin sheega dumarka meelo badanaa maaragna ku galayaan. Hadda laa ku bilaabo ilaa heer wasiir laa ku bilaabo oo kalena wasaaradda haween kalena laa ku bilaabo state laa marsi, gobola lena, degmaa lena, xaafado lena, laami lena, intaas oo dumar anka dhisanyaa leh lan alalankii oo maaragna kuwa family ama hoos marsan la araga, dhibaataysan la araga, ama danyarow ama walan haysan ama walbarashada fadaan camal say dad oo ka wacyigeliyayaan jiraan. Waayo hadda tusaale ahaan maaragna aniba hadda ka hor fadhiya camal waliba ku qeyb qaaday iskool free oo meeleeray gabdho shaleedii khamiisi jima waa laga baraya, Anlice Primary and Secondary leere gabdhaha shaleedii waa laga baray. Taasina waliba waxa aas-aaska waliba isku lahaytay balaangaa isku lahaytay meel wali horumar.
Haddii aan koo dhexgala, markii aad aan ka lahaa dhiniga dalka keygana door noociyo ku qaadi karaan iskuulkasay, yani weliba ha aasaasay groupka ama dhiniga haraabta?
Inkastoo meelasay meel dumar ragnan ku marnayn, laakiin fikradda haddii la fiiriyo dumar isku leh iskoolka haddii la fiiriyo mayo, haddana gabdho ugu yaraan 300 camal ayaa dhikadahayaan. Taasi waliba tusaasay inay horumar la deeray, waalidiintii iyo gabdhoogina walbadan isfahmeen iyo bulshadiina walbadan fahmeen qiimada gabdho, gabarta walbaratay iyo dhata gabdhona isfahmeen iniyo maaragna bulshada horumari karaan, nafsadiidana horumari karaan, tan qoyskana la horumari karo.
Waayo waliba taa haddii qofka iyo walbarata hadhowtina la guursadeen awlaadiya dhala waliba ay anfacasa marka kuwaad guriga iyo anfacasa ni awlaadiya asharka iyo qaadan hooyada ni akhriyi karta. Caqabado badanna jiraan iyo la kulmi karaan sida qofka markii message la handiro oo kale intii caqabado isheenasa, maadaama qofka biniaadamka inta badan yeeta markii aada sheegda niyo walaagun infiirin markaad aragtaa dadaacada la kulmaasa, dadaacad lahayna la kulmaasa. Waliba jira raabto bershe oo naga suuragalna iniyo walbarada ama caqabadka ata markii ku jiraan dhiniga walbarashada haga kiije dadkaasay see inka kaabasan dhiniga walbarashada ama in iska caawiyaasan?
Idan mahadsanta. Su'aala sii may leeraa markii aan hore falaqeynta gala waliba jaranay ertay ee dad oo may leeraay walbarashadan ku faa'iidaysan oo dhanka hanraabta eedi eed jarta. Taasi caqabadan koreyta waliba waxa qoyska kiisha markii ay guursata kow ciyaalka may leeraay tarbiyadii horta masaxa korto haddii biyo walan kasaana. Tan kale qofka yeeda qaba message ee xitaa naftirshay may leeraay idan ka dhibooda may waali xitaa haddii isu dadla kooyaan wali lukayaaba. Tusaale yar haddii isu dadla kooyaan walka inuu SMS text tirsada kor message walaasi walaasaan baahana dadka dha fadhiya, laakiin waliba dhiyaasa inuu soo meelo fadhiin ka dhaweera wala dadkiin ka dhex sheega. Taasna waliba xitaa caqabadooyin badan oo lamada dhinacba kula kulmayaan. Haddii qoftan qofka bani'aadam ee uu lanka ragee oo biilka iyo walaha dhiiciyaay haddii tirabi qobsata ama usu walwaay xitaa yeeda inay roodhada korto la fade waxyaabaha wala lambaro dumarka taasaa ku midata. Markan inay taasi wacyigelin la kordhiyay walawna gurubyada lan sameeyahayo dumarkana xitaa ragga lagu dhabiyay gooni lanka sameeyba wala ku midata waxyaabahaas ama in specifically ah khaas ahaan iyo on ka sheego koraan. Markan taasna in badan waliba waa ku dadaalaa.
Jirana caqabado markii taasi lah ka gudbo caqabado kale bilaanto walan barana ama qofku walan barana sidiisba markii aada rag iyo bilaanbaad inaysa shar saarna aadaas ku doogasa, jirana caqabado kale oo taas ku bedelan iyo qabsadayaan?
Haa, caqabado badan jira. Mayo qofka haddii uusan walan barane meel dhibaatada ku jirta email oo maarane caqabadaha ku galayaan dhama shal saar karo. Mayweli qof oo waliba qofka haddii oo walban barana qol mugda iftiin lahayn camalu. Dadkan hadda kufsigan GBV ga markii dhan shil ku hadla hadda kufsigan la kaleeyay gabarta haddii aqoonaato walka saasa lankasta musku raxaasa meel cidleena maka socdaasa nafsadii eedan ku tahadiraasa. Haddii la fiiriyo dhan walba, laakiin haddii qofka walban kasaana qofba masku dhici karo, waayo hadaa qofkii oo maaranay saqaldan la hadal hadaa iyo wali malaysa inay si sahan hadalaay. Qofka haddii walbara maadi iyo diiniba lamada dhinacba haddii ku dhisan yahay waliba lan baahan yahay inuus waa kas isku dhici karo la fadee. Markan Caqabadooyin badan kugu kuwaasa haga ganacsiga haatoy, haga guri dhaqitaanka haatoy, dabeecadaha haadan, waxyaabo badan oo waliba jiraan qofka caqabadooyin badan kula kulmaya jiraan xitaa aan isku xalli karo.
Markii aad rogda ama jaamacadda ama iskuulka kaleeto, markii inta badan dadka walka baradayaan jirana dhinaga haraabto, markii ana fiiray markii walbarashadii ha dhamaysadaan goobihii isku kooyaan iyo micnaha casharaadkii ama fikradihii walbarashada iyo ka faa'iidaysanayaan jirana, gaar ahaan markii isan fiirida beledkan Baydhabo?
Haa, maasha Allah, hadda waliba habeena gabdho badan inta isniis weeraan, is aruurtaan iyo eraayaan wacyigelin sameeyaan erayaan jiraan goobo walbarashada camal say wala ku yaabay iniyo seeraan xitaa wali aragaasa gabar oo marka kureetada jiraan inay ku xishoota oo markay dadka baxaan camal gabdho shireedi eraan eraas aan su'aalas ma faham to camal say oo maarnay eedan dhaanta intii qalin sheeqaadata iyo sabuurada suranta fahan siyaasa in isgudbiyaan waxyaabaha caqabadooyinka ee kugu kuwa waxyaabaha iswarsado koraan, dood wadaag hadaa iyo dhatiyo ku sameeyo koraan. Maasha Allah, hadda taasi iyada lagu ku cilbahay sidii hore.
Ka jiraan haraabta inta badan?
Tahriib haddii la yiraahdo, dadka aan soo dhalinyarada badan da'da yar may sababi taasi waliba ko wali sababaase qofka inay isu walban baran ignorance. Haddii isu walbarada nafsadiisu soo fiiriyo meel cidla makataa ku geeyo waa mawaayo. Wali aragaase dhalinyaro oo dumarka haddii la fiiriyo, gabartan hadiiba oo meel leerahay taakulan helaan, tusaale guur degdeg eh haddii waalidiintii ka qasaban ee la fahmi waayaan, hadiiba oo guurka degdeg aha inayeenaan fadana walbarashadeeni iyo waliba dhiyaasa guurkaas degdeg ah inayeeda ogolaata walbarashadii ku tabta guurka marka guursta lankii waa lan adadoo lakingajeeyahay. Haddii isfahmi waayaan wali dhiyaasay qoftaasi inay tahriib galo instead of inay walbarashadii diban kanagatana iyo ku xishoodas waxyaabaha markaan hadduu gabdho remedial classes halayan sameeyo, wacyigelin sameyno gabdhooy oo agooni xanka wadamada kale waa ka bardan iyo gabdhooyinta waa ka bardan dalka gudaaji, haddana iskaashadaayo group groupyada lan sameeyo waliba kumidata dadkaasi oo maranay nafsadiyo meelo ay riskiga ka galayaan oo khatarta geliyaan nafsadiyo iyo fiiriyaan sidii laa ka hakada.
Jirana hanraabto tahriibas inta badan caqabada iyo la kulmayaan?
Haa, caqabada zaaid la kulmaayo. May weele qofka dumarka ee dumar haddii dheegtana ukun gacan la kacay haddii dhulka kooga dhiido bash erte lamideeta. May weele hadiiba oo markooba magafa camal ha isku jara iyo la kulmaayo qofkan ragga ee way tumele waleelka dhadhawe, laakiin qoftaasi kow jirdilka laga sameeyo waa in la kufsadaa, kufsadaan haddana sii dilaan lacaga lagu sii qaaday iyo markan waliba nololiya walba manyaal meela kugu dhamaatay.
Qadra, inta badan waliba jiray gabdho ayagoo iyo uur leh iniyo tahriibayaan inta badan isku dayayaan, markiiyo miilasayna caqabado badan ama dhibaato badan iyo lama naf wada dhibaato badan iyo la kulmaasa. Gabdhagaasoo kale may ka dhiirigeliya iniyo marxaladaas iyo kusugan yihiin iniyo ambareeran doontase ama tahriibkase badaasay iniyo galaan?
Taasi waliba sheenase tiraanyooyin iyo kula kulmayaan qoysaska iyo bulshada dhatiye. May weele haddii qoyskiiba maaragna gudaaji oo gabartii laanki laka qasabay haddana meeluunin ku saarana, hadiiba may la eraay walbarashadii lanka buraarajiyey, haddii la erageeka gabar saas amalan dhibanaysan waa kow inay dad la talata waa mas qofkii la talataba haddii us maaragna qof kale intii usan la talada ama isugu walan ku qabana qoftaasi waliba ka qasanta tiraanya intii aan qaada dalka Soomaaliya maala qoyska intii tiraanya aan qaada iyo tiraanyaas ka beeranta inay maaragna naftiyan uurta inay uur leh ya iyo wala aroorda ka jarbiye banaa leeyahay aan kuurta.
Hooyada inta badan waliba laka kasay inay ata dhinaga ulaada qof nugul inta badan naxariis badanta. Haddii hooyo iyo ulaad ama uur iyo warka jara adduun ama bad war noocaasay kale iyo ambareerta ad ahaan qadar ahaan ma is era kortaa geesinimada maamadaasi ama dhibkaasi iyo ka dheli?
Walaahi horta dad wali jiraana maamadaasi iyo uurle waliba ka qasab koraana kow aniga horta marka camal dalka Soomaaliya hadiiba aad ku tabta iyo aaminsanta dalka kale adaseed inin nolola iyo nafsadaaba sida dhaama fadi runtii. Laakiin haddii oo meel kasta la seedo lanka meela dibadda dambe taroobi ilanka hadda may leerahay meelahan una wadamada una deeska ee rooga dhammaantiyo haddii hilowleyka jarta wadankii waxaan qaban hal mar hoobiyo koyaana fursadii kanadalan. Laakiin qofkaasi waliba inta badan aqoon laan hooba iyo qofka horta nafsadiis muktahdiro walaahi waxyaabaha ka dhigayaan haddii uu maarana haddana dad oo aqoon lahayn laakiin wala jira maskaxda iyo adeegsadayaan inta badana dumarka isku ena isku jiljilacsanna Walayna kala taliyo inta badan isku qaadaan, laakiin waa la baahan yahay qofka inuu fikradiis meel eraay wal kasta ku qaada karo sidii nafsadiis ka badbaadiyin lahay. Dumarkana marka meel kasta joogaan waliba ku erafaday inay tahriib isku roojaan, keliya dumarka lema dhalinyarada dhammaan.
Dhalinyarada dhammaanteen. Haddii Khadra markalena keenaga waliba jira caqabado inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed meelwalba iyo ku dhaqanya iyo food saarasa annaga toy dhinaga tahriibka wadanka iyo roogan ama meelo kale iyo sedeen. Waliba jira barnaamij inta badan leero igu sawir, dhalinyarada inta badan aad iyo aad isticmaalayaan. Qofku hadduu sabaha wadan kale USA seeda meel suur badan USA haska sawira adoo wadanka keyga ama datiida rogdo walbarashada ama walaaga dhan ada wadata ama sawirkaas inuusa Facebook hadhiga adakii dhiirigelida ini ada micnaha yani meelasay lankaasi iska sawir ini ada seeta caqabado meelasay ku dhalada koraan dareen ahaanta ma islita?
Walaahi horta iyada mahadsanto walaalkay. Haddii ana horan dhex galo su'aala sidaan falanqeynkoasi, waliba waa horta igu sawirkaasi markaan fiiri ana ahaantay horta ma aaminsani wadan hadda Soomaaliya ku qurux badan ina jira, ma aaminsani. Haddii la aragna wal gacmo laga sameeylayo ununa samaysada kor dadka sameey lahayo awoodan lahayna inay dhex jiraan. Weli jiilka sameey lahayna dadkan hadda tahriibka iyo wadamada kale roorahayaan ku mid eh. Haddii intii hadda tahriib injeedi iyo intii moqon iyo intii hadda roogta iskaashadaan isnagadanna, waliba hube wadan Soomaaliya ku qurux badan intii jar igu sawir Soomaaliya oo era koro dadka wadamada kale rogaan xitaa Soomaaliya hal mar ay jeey. Haddii una waliba waxa meelo oo ka qiimo badan oo la iska sawiraan ama waxyaabaha una idanka xiisaanaytiya dhaqanku sida meel eray alaabtii hore waayihii hore la isticmaali jiray amalse alaabtaas camal lanka iska sawira igu sawir ama sahaan qofkan inta hasku sawiri waa era kornay, laakiin qof oo meel kale haska sawiri waa inay ku qiimo badana inay oo wadankii aan iska sawirnay.
Khadra, haddii aan markale Khadra, waliba jira kelmad horta leerow igu sawir sidaan haddaan kiin sheegay kelmadun igu sawir leerow horta una dhalinyar ahaan intahan gali ama la qabsan hore aan jara jirtay.
Maya, horta war kasta waliba horumarka sheeni haddii wadamada idan horumareen, waayo waagi hore telefoon ma isticmaali jarna naftirshayba, social media warshay ma jarna. Waxyaabahan waliba sheenasa step by step, waxyaabaha social media naftirshay lanka amba baxaw lan isticmaalaa sheenasa. Igu sawirtan waliba waa hili dhawaaha gali. Tan kale waliba ku koytay dhanka oo may leerahay marka hore dhan oo ka siyaasad ahaan iyo waxyaabahaas ku koytay wal oo dhalinyaro lanka talagalin oo haddii kayga isticmaalanba maxayna markii aan horan sii gal, laakiin aan wali erfaday hadda war kasta haddii la fiiriyo sawirka qofka wax iska sawiri iyo waxyaabahaas walibana ku qiimo badana se ka horumar koran ama dhalinyarada jiilka geedka bahi maadaama una ernay rag iyo dumarba se maaragtay horumar korna dalkeen iyo dadkeen iyo diinteen se ka ilaalsada korna.
Ana kuweydiiyo weliba taa waliba jira aaladaha hadda habayo international zaid laga isticmaalo, khaasatan dhinaga dhalinyarada ah, xitaa hameenkii ka dhafraayaan sida Facebooka, WhatsAppka iyo imo kale iyo jira aaladawaasay micnaha dhalinyarada hadda inta badan eedkan isticmaalayaan, bal faa'iido ku helaayana mise khasaarada iyo sheenaya badan?
Maxamed, iidaa maxsanta. Dhinaca qadka markaad fiirida, horta lankasta smartphone wadada walin badan yahay inuusa 4G ku daba qaadada qadka markasta gala. Waxaa waliba jiraan waxyaabo badan oo dadka khilaaf isku dhex marayaan, waxyaabahaas isku dhadhigaan, iskugu mashquulo way jiraan. Ka dhalinyaro ahaan hoob leero un faa'iido manay ka jarta inuu lanka mashquulno waqti iskugu dhumeyna may weeli koo walbarashadii dhumaasa qofka hadiiba 24 saacadood gudaaja 8 saacadood inuu isku jiro macquul ah hamiin iyo geedhato dariska fiiri 9 saacadood ama almost tuma iyo wala jiraan dhowr saacadood hadda isticmaalaa jiraan. Taasina waliba sheenaase caqabad eedan weyn oo walbarashadii dhumaasa, shaqada raadiska ku dhumaasa. Waliba waxa qofkan haddii uu walkalka mashquul waaye shaqo raadsadee, shaqa abuur oo samaysadee. Hadiiba qofkaasi aqoon aan lahayn waliba raadiyey iskiisu walka barad faday, laakiin intiiba qadkaasi isku mashquulsanyi waliba aragaasi ee qofkaasi inuusu nololis dhanba meel cidaan ku tabahaye. Markaan hadiiba arday iyo qofkaasi inuuska mashquul markasta, maalin kasta iyo habeen kasta iyo saacad kasta, waqti kasta inuuska mashquula jadwal yay wala isu leeyay iyo saacadiis inuusu maarane 1 minute saves a time hal daqiiqi waliba waqti dhanba maarane ilaaliyo kor. Marka waliba aan baahan yahay qofka inuusu markasta jadwal samaysada hadiiba dhalinyaro iyo Rag iyo dumarba ku sameeyeen amase kuriita iyo hanraabta ku sameeyeen inayo meel ay sameystaan jadwal 24 hours iyo sameeyaan, may sameeye waqtigaas quraan akhrisee, waqtigaas salaada tukade, intan walaame, intan wala akhrisee inayo eraan. Laakiin qad wala ero ama telefoon meelasay laan ka darna u hadalay markale la sameeyo hawsha muhiim qad wala lan gal karo email amal markada ku dirsadaas an kala korta ama qaraabada ama tolka ama saaxiibada dadku mid oo wadamo kala jiraan markaad kala hadalaas camal caadi oo markaas camal kula hadalo kortaas dhib male sidaan isticmaalo kiiranta.
Dhinaga hanraabta iyo dhalinyarada ayin badan aslata isticmaalka aaladaasi sida WhatsAppka, ilmaha Facebooka iyo walyaabo kale lamidka.
Haddii saas lan fiiri, ana wali rafaday ana oo qofna maaragne hadda aan ku horkoysanaan ama aan higsadaana dhalinyarada kuriita dhasheen badan may weeli gabdho inta badan waliba gabdho Soomaaliyeed wali ka kasay inayo maamulayaan cido inta badan howlqobadayaan xilligii howlqobadayaan ma xilliga kalena haddana may leedahay maadaama horumar la deeriniyo walbarashada iyo shaqada iyo raadiyahayan ilbaxda hadda maaragne dadka oo ku cusub iyo wala jiraan dadka oo hore horumare. Markan gabdho hadda inta badan waliba waxa say ilaahay horumarkii ka deertan ka deeri, laakiin badanaa markaa fiiri qadka dadka fooda iyo waxyaabahaas haddii la fiiri ama shactirooyinka ama waxyaabahaas inta badan sameeyaan.
Majaajilada oo
majaajilada ha sameeyaan ha kuritaan badan inta badan.
Qadra, inta badan waliba isla tahay aaladaasay waliba iyo taato inta badan dhinaga dhalinyarada markii la fiiriyo iyo khasaare iyo inshaanas.
Zaid.
Gaar ahaan ad ahaan markaad isticmaalaysa se isku inta horta aaladaasi?
Aan been sheego kor isticmaalay qadka, laakiin horta xilli dhow bilaaway ma weli waagi horaan inteen walbarashadii oo primary iyo secondary aan ka jari telefoon maba isticmaali jirin gebi ahaan wal telefoon leera waxaa yaraada wiinada maba isticmaali jirna. Laakiin xilligii wali bilaaway ee heer jaamacadeed markii aan diiriya bilaaway isticmaalay Facebook iyo waxyaabaha lamid ah, laakiin positive aan isticmaalay inta badan.
Jirana khasaare adag kala kulantay aalada Facebook ah xilligaad isticmaalaysa ilaa waqtigan hadda kaan la joogo?
Wallaahi horta ana ahaantay jadwalkii man badan inaan qad isticmaala, laakiin may leedahay inta badan waxyaabaha aan ku isticmaalan oo wala hadadan oo waqti lanka targalay waqti inka dhigsanaa jarta aan ku isticmaalo ana asxaabtay camal si may leedahay xilligii aan walan diraw ama ha indira camal ama aan email aan wala ka diraw xilliga aan galo qadka waa xilli oo yaan qiyaaso aan qoran.
Waa tahay fiirsadayaalkeena sharafta leh, walba intaha ka gabagabeynay barnaamijka dhalinyarada geeka waliba martiinka haaye Khadra Cali Cabdiraxmaan oo kumid ah gabdho ku nool ama harsilato siyaayaan oo Maxamed Cabdiraxiim Maxamed Terjito. Fiirsadayaalkeena sharafta leh, waliba una nin ballan ah intii barnaamijkan camal una ku kulmaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Yaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqa kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe,